TikTok baa hadda yimid, tolo maxaa ka dambayn doona? Tuk tuk miyaa ka dambayn doona? Fuus fuus miyaa ka dambayn doona? Allahu aclam. Caalamkani waa riman yahay, wuxuu dhali doona Allahu aclam. Laakiin waxaan shaki ku jirin cid kasta oo garasho iyo garaad leh, marxalada la maraya waa marxalo ay ka naxdo. Waxa soo socdana say wax u socdaan markaad aragto, adduun rogmanayoo sii socda oo murug iyo naxdin leh unbaa kuu muuqda, gaar ahaan dadka carruurta dhalay ama dhali doona. Hadda ka hor baa nin baa wiilal buu dhali jiray, wiilal baa Ilaahay siiyey. Marka bini aadamku markuu jinsi ay ku bataan, wiilasha ama gabdhaha, jinsiga kaluu jecel yahay. Marka wuxuu iska jeclaaday inuu gabadh dhalo. Ilaa uu gabadh isii buui. Gabadhii baa loo dhalay. Gabadhii markay u dhalatay baa wuxuu yidhi, marna waan farxay buuhi, marna waan naxay. Mar waan farxay oo gabadhii Ilaahay aan weydiistay intaa aan baryahayay in Ilaahay isiiyo waan ku farxay. Marna waan naxay oo gabadha hadda ii dhalatay 15 jir meeshay ku gaadhay caalamkaas suu noqon doona xilligaas markaan fiiriyana waa naxay. Wa ficlan saas waay. Caalamku hadda meeshuu marahayo 10 sano, 20 sano, 15 sano kadib hadduu siiba jiraba xaggee buu joogi doonaa?